Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, had iyo jeer barnaamijyadeennan Kororso Aqoontaada ayaa waxa aanu ku soo qaadanaa barnaamijyadaasi qaar faa'iido fara badan u leh dadka dhinaca nafaqada iyo caafimaadkaba, annakoo bidayna in ay aada iyo aada waxtar ay u yihiin. Toddobaadkan waxa aanu si gaara u soo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay gellaydu, iyada oo cuntooyinka baalka lihi ay yihiin cuntooyin had iyo jeer aada u muhiim ah. Ayaa waxa aynu soo qaadanaynaa cilmi baadhisyo fara badan oo lagu sameeyey faa'iidada ay leedahay gellaydu. Haddii aynu soo qaadanno warbixinadaasi caafimaad ee dhinaca culimada nafaqadu ay soo saareen, ayaa waxa ay ku tilmaamaan gellaydu in ay hodan ku tahay vitamin C-ga. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in gellaydu ay tahay sunsaare. Marka aynu leenahay sunsaare, waxa weeyaan in had iyo jeer waxyaabaha radicaliska ah ee jidhkeenna soo gala ee ay keenaan cuntooyinka iyo waxyaabaha kale ay ka mid tahay daawooyinka aynu maanta aada u isticmaalno ee ay ka mid tahay xumad jabiyaasha iyo qallajiyaasha ee dadku had iyo jeer farmasiiga si caadiya ay uga iibsadaan iyaga oo aan dhakhtar u qorin, dhibaatooyin caafimaadna ay keenaan, sida takhaatiirta culimada caafimaadku ay sheegeen, sida keliya istaagga oo kale iyo xanuuno kale. Maadaama aanu dhakhtarku aanu kuu qorin in aad cunto daawooyinkaasi, kuwaasi ayaa ilaalisaa galleyda iyo dhammaanba cuntooyinka baalka leh oo ay kaaga saartaa dhibaatooyinka ay kuwaasi ku keenaan iyo caafimaadkuba. Waxaa kaleeto ay ilaaliyaan unugyada jidhkeenna ina uu dhaawac soo gaadho. Waxa ay ka hortagaan xanuunada khatarta ah ee kansarka noocyadiisa faraha badan ee maanta dunida ku habsaday, isla markaana ay ka mid tahay xanuunada aan maanta daawada intooda badani aanay lahaynba. Waxaa kaleeto ku jirta galleyda, haddii aynu eegno, oo ay u fiican tahay dhinaca indhaha, gaar ahaan waxa ay u fiican tahay inaanu indhahu aanu caadku saarmin, waayo waxaa ku jirta oo ay hodan ku tahay vitamin E-ga. Waxaa kaleeto iyadana xaddi uu kaga jiraa faytamiinada ay ka mid tahay B, vitamin E, vitamin K. Intaasi iyo macaadiin kale oo fara badan ayaa gallaydu iyaduna ay leedahay. Waxaa ka mid a macaadiintaasi oo ah kuwa aasaasiga ah ee jidhkeennu uu u baahan yahay potassium, selenium, oo macaadiintaasi ay tahay cuntada qura ee macdantaasi laga helo ay ka mid tahay gallaydu. Sidaa darteed waxa ay ka kooban tahay carbohydrate, fiber, sonkor caadiya, duux aan iyadu ahayn tii dhibaatada lahayd, kuwaasi oo dhammaantoodba u fiican caafimaadka wadnaha inay ilaaliyaan, iyadoo la og yahay caafimaadka wadnuhu iyo xubnaha kale ee jidhkeennuba in ay yihiin dhammaantood qaar muhiim ah. Haddii aynu soo qaadanno gallaydu, waxa ay hodan ku tahay borotiinka ama nafaqada, waxaana ay leedahay nafaqa aada u heer sarreeya, kaasi oo iyadu marka loo eego cuntooyinka kale ee baal kale iyadu dhinaca uga wada heer sarreysa dhinaca nafaqada. Haddaba sida ay sheegeen culimmadu, waxa ay hodan ku tahay macaadiin fara badan oo aasaasi ah oo uu ka mid tahay potassium, birta, zinc, phosphorus, selenium oo aynu lahayn waa maado muhiim ah, iyo weliba folate. Waxaana ka mid a faytamiinada faytamin C-ga, E-ga iyo weliba vitamin A. Waxay u fiican tahay dhinaca dheefshiidkiina, waayo maxaa yeelay waxa ay leedahay buushe, kaasina waxa uu caloosheenna uu ka dhigayaa inay caloosheennu si fiican oo ay u socoto, isla markaana aanay marnaba aanay istaagin oo ay noqoto calool caadiya.
Waxa kale oo ay hagaajisaa isla markaana ay wanaajisaa in dhinaca koritaanka, gaar ahaan caruurta iyo dadka kale ee iyaku marka aynu eegno caruurta oo inta badan inta ay yar yihiin u baahan brotiin iyo nafaqo inay helaan jidhkoodu si uu si caadi ah isku leekaado, isla markaana korriinshaha caruurtu ay noqdaan qaar iyaku aan hagaasin. Waxa kale oo ay galeydu ay hodan ku tahay vitamin B-ga, kaasi oo u fiican dhinaca koritaanka sida aynu soo sheegnay iyo weliba hagaajinta curuuqda jidhka. Waxa kaleeto ay galeydu ay u fiican tahay haweenka uur kale, waayo folate ayaa ku jira. Waxa kale oo lagu tilmaamaa in ay galeydu tahay sunsaare, waayo waxaa ku jira vitamin E-ga iyo dhammaan faytamiinadii kale ee aynu soo sheegnay siidu ka mid yahay, kuwaasi oo jidhkeenna ka saara waxa xunee dhibaatada u keenaya. Sida aynu hore u soo sheegnay, waxa ay ka hortagtaa in ay nagu dhacaan xanuunada xunxun, Ilaahay inooma keene. Sidaa darteed ayaa galeydu waxa ay tahay mid aada muhiim ugu ah isticmaalkeennu in aynu isticmaalno. Waxaa kaleeto galeydu ay ilaalisaa xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada gufaysma iyo dhammaan waxyaabaha ay keenaan kolestaroolka xun amase duxda ku badata jidhka, taasi oo la sheegay in ay dhibaatooyin fara badan ay u keento oo uu ka mid yahay dhiigkarka, macaanka iyo wadna xanuunka intaba, gaar ahaan ilaa iyo ay gaadhayso wadda istaagga. Galeydu waxa ay ka hortagtaa dhiigyaraanta, waayo waxa ay hodan ku tahay birta. Had iyo jeer dadka dhiigyaraanta ku dhacdo waxaa lagu gartaa, sida culimada caafimaadku ay noo sheegeen, daal fara badan, iyadoo jidhkeeda daciifnima ka muuqato, neefta oo ku yaraata iyo waxyaabo fara badan oo kale oo culimada caafimaadku ay ku sheegaan in lagu garto qofkaasi marka uu dhiig yaraanta ku dhacdo. Sidaa darteed ayaa galleyda oo ah iyadoo cunto jaban ayaa waxa ay kaa ilaalinaysaa in dhiig yaraanta oo dhibaatooyin caafimaad kugu keenaya in ay kugu dhacaan. Waxa ay u fiican tahay indhaheenna iyo maqaarka intaba. Haddaba isticmaalka aynu galleyda isticmaalayna jidhkeenna waxa ay siinaysaa oo ku jira maadooyin fara badan. Beta-carotene ayaa ka mid a. Waxaa kaleeto ku jira vitamin A-gii oo isaguna jidhkeenna uu u baahan yahay. Sidaa darteed ayaa indhaheenna had iyo jeer waa ay u hagaajisaa, waxaanay ka ilaalisaa xanuunada ku dhaca dhinaca aragtida oo ay ka mid tahay habeenada, oo ay ka mid tahay iyadana in aanu caadku fuulin. Waxa ay ilaalisaa oo ay hagaajisaa inaanu kugu dhicin macaan. Xataa dadka macaanka qaba ayaa ay u fiican tahay oo iyaguna ay kantarooshaa dhiigooda si aanu had iyo jeer ugu sii badan. Waxaanay ka mid tahay cuntooyinka caadiga loo qaato. Haddii aynu soo qaadanno, waxa ay u fiican tahay isticmaalka galleydu dhinaca jidhkeenna, oo had iyo jeer maqaarkeennu waxa u baahan yahay ina uu noqdo mid aan duuduumin oo bilic leh oo had iyo jeer aan jajabin. Sidaa darteed ayaa isticmaalka aynu isticmaallo digirta waxa ay u fiican tahay oo ku jirta maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay beta-carotene. Waxaa kaleeto ku jira vitamin A-ga, kaasi oo jidhkeenna si caadi ah uga ilaalinaya iyo indhaha intaba inuu jidhkeennu uu duuduumo. Waxaa kaleeto ay inaga ilaalisaa in jidhkeenna uu ku dhaco gabowshuhu, taasi oo sida aynu sheegayno jidhkeenna uu noqonayo mid aan gabowsho lahayn oo aan duuduumin, isla markaana jactad aanu ka muuqanin sida dadka qaar. Xataa xanuunada kale ee allerjiga ayaa ay u wanaagsan tahay. Dhinaca timaha ayaa ay saartaa, oo waxaa laga sameeyaaba saliideeda iyo waxyaabo fara badan oo u wanaagsan maqaarkeenna. Waxaana ka ilaalisaa timaha oo kale in ay daataan. Dhinaca kale waxa ay tahay mid sunsaare ah oo la dagaalanta waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya. Sidaa darteed ayaa galleydu waxa ay u tahay, marka aynu eegno xataa caafimaad ahaan, mid isticmaalkeennu uu u fiican yahay, iyadoo noocyo fara badan loo sameeyo loogana faa'iidaysto. Sidaa darteed ayaa waxaa inoo fiican In aynu isticmaalno dalagyada dalkeenna ka soo baxaa, gaar ahaan kuwaasi baalka leh ee nafaqada fara badan, isla markaana aada u jaban. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada, dhegaystayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyo sidaasoo kale ah, sidaas iyo nabadgelyo.